Isagoo Caliya inaga tegay, isaguna isagoo maanta guddoomiyahaygii baarlamaanka inoo soo noqday. Laba xisbi baanu ka soo kala baxnay, laakiin haddana waad la socotiinoo coalition baanu samaynay. Labada xisbina guushay iyo isbeddelka ayay u midoobeen, waana u midoobanaa in badan insha Allah. Saasaan rabnaa inaanu wax ku saxno. Ma ahayn midowgu mid aanu wax ku xumaynano, laakiin mid aanu qarannimada Somaliland iyo dimuqraadiyadda ku saxayno ayuu ahaa. Waxaa inoo darnaan lahayd, caalamkuna inala yaabi lahaa, iyada oo guurtidii, baarlamaankii, fulintii dhammaan ay iska keen wada raacaan ayaa inoo darnaan lahayd. Meel fiican baynu maraynaa. Ololihii doorashooyinka waxaan u malaynayaa qayb baad ka ahaydeen. Qof walba meeshan joogaahi si toos iyo si dadbanba waad ugu jirteen. Dhibkiisa iyo culayskiisana waad aragteen. Telefoonka iyo soo shub lacagta iyo halka kan iyo hebel la hadal iyo waxaan u malaynayaa inaad xogtiisa aadaad uga dharagsan tihiinoo annagu waaba dhex joogno, waa dhex ordanay, laakiin culayska ugu badanay dadku ku dhacaya idinkaad ahaydeen. Aad baanu idinka mahad celinaynaa run ahaan kaalintii aad ka qaadateen. Weliba qurba joogtu kaalimihii ay ka qaadatay waa waxyaalaha keenaya in waddanku isbedelo, isbeddel wanaagsanna aynu u dhaqaaqno. Arrimihii xabsigu nin baanu ahaayoo dhib ma lahayn, waan soo marnay. Liinii ma idin soo dirin oo waxaan is ahaa dee liin baa lagu soo diri doonaa, laakiin runtii xabsigu xabsi xaqdarru ahaa oo gacan naga xaqdaran baa inagu dhacday, siday doontaba ahaato. Laakiin guul baynu kagala soo baxnay, guul baynu kagala soo baxnay. Waana wax iska dhaca oo maaragtay qofku markuu siyaasi yahay ama siyaasad doonayo oo waxyaalaha uu sii maray ka mid tahay. Marka colaad noguma reebin. Thanks. Colaad naguma reebin, curfina naguma reebin. Maanta annagaa u ah sharci dejin, annagaa u ah inaanu saxno, annagaa xil noo saaran yahay. Marka howluhu meel fiican bay marayaan. Waad la socotiin kolley dalkana dee aad baad ula socotiin. Hadda waxaa laga yaabaa dhowaan inay doorashooyinka kale inoo bilaabmaan. Doorashooyinka madaxtooyadana ha loo diyaar garoobo. Isbeddel baa muuqda, waana la isbedelayaa, isbeddelku wuu imanaya idamka Alle. Wax walbana waa xukum, waxaan xukumnayni ma dhacaan. Qof walba xilli buu leeyahay, xilligiisaasi markuu yimaadana wuu iska dhammaanaya. Waxaa laga yaabaa xildhibaanada cusub, waad la socotiin oo xildhibaanadii hore wakhti badan bay nala joogeen. Dhaliilo badan baad odhan jirnay, sidaas iyo sidaas iyo sidaas ma yeelin, saasay ilaalaan, wakhti badan bay fadhiyeen, waxyaalahaas is fadhiyeen. Waxaanu doonaynaa inaanu wixiiba saxno. Niman dhallinyaro ah, firfircooni badani ku jirtaa meeshii yimid, doonaya inay wax bedelaan. Marka waa laga yaabaa degdeg iyagaas in qaar badan u qaataan in kacaanka aanu ka dheeraynay. Marka hanaloo dulqaato wixii aanu dhinacaana aanu ka khaladno, waa dadaalaynaa. Waxyaalaha kalena dee hadda saxaafad baa inala joogtee, si hoose aynu isaga waraysan doonaa idamka Alle. Waa wada joognaa. Aad iyo aad baad umahadsantahin. Aan kusoo dhoweeyo